Muudaa ku jirtaa. Daalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya. Hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaa karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, fideokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga eh haddaa rabto hadda.
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerkay eh gurigeega inuu u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, siga xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysa.
Haddi waa u laaban arrintaas. Hadda maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaaraha dambe gabadhaas kama hadli kartid.
Bas.
Hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga isoo sheeg.
Maxkamadda ha guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adi maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kiin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walac ayaa keenay muqsina janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanis sheegaa.
Walac miiga keenin.
Janis aan ku siiyo.
Gabadhan Daaro, janis saaxiib, gabadhu indheeda fiiro.
Way gabadha qof uur leh waa, Daahir.
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay, Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli maka tahay inaan Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa. Maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa leedi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto, Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydii, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig.
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan.
Si arrinta ay xaalad u degto, ay u noqoto qof kasta oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Waayo waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa Daahiro uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa ma
Dulqaado Shaaru, Shaaru dulqaado abti.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xaliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefkaa iisoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa lambarkayga kuu soo diray si private kula soo hadla.
Gabadha Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed Daahir? Fahmaysid?
Okay. Laakiin waxaan u turinaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeyaa mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taas inuu naa kala soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kor.
Aa, kulli laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Ilmaba u dhashaba, uurkaan ka hadlaa, wax caruura.
Aa, gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, please codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuq waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug isug. Okay. Qosolka gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda maaha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caan oo la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waayo.
Anigu intaan gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso, wallahi bartaas dhakada ah tii aarka sanaa.
Tubaraaco ku tuurta.
Wallaahi billahi talaa, tii aarka sanaa foosha xumid inay bartaas ka fadhiistaa ka baqa. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waayahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa yah?
Ma aqaan walahi, saa jeceshaha.
Koolis ha loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso nambarkaaga, yeerso, ka faa'iidaysa jaaniska.
Daahirow, sooy sooy ballaari saaxib.
Nambar dhan wata ani telefoon.
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga ma noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.
Sug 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 sug. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya reerkaas inuu Ilaahay isu barakeeyo, inuu Ilaahay reerkaas isku soo celiyo qalbiyadooda, inuu ka dhiga reer jiro oo dhaqmaya, in gabadhaas xanuun hadduu hayo Ilahay ka dulqaado, hadday saboolnimo hay saboolnimada Ilahay ka dulqaado. Faataxada intiinaanba ajir baa keenaysiin. Faataxada noo mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah sukiin barakeeyo. Haddii laydinka dhex shaqeeyey cadowga Allah idinka dhex saaro. Haddii mataqaa shaydaan oo idin kala war shaydaanka Allah idinka qabto.
Reerkiin reer dhaqma Allah ka dhigo. Haddii aad uur leedahana si caafimaad leh ku dhal idinka Ilaahay. Haddii lagu sixrana sixirka Allah kaa saaro. Haddii xaalad dumar aa ku jirto walacay waxa ay tahana Ilaahay kuu boogadhayo.
Daahirow.
Ah.
Hal midaan rabaa inaan dhaho.
Waaya.
Horta xaqiiqda in laga hadlo way wanaagsan tahay, mogtahay?
Waaya.
Marka ugu hore oo meeshan aa soo fuulaya ama hadda markaa ay balaminaysaa dheheysay waa inaa xilligaas aa imaatid, like aniga waxaa ka aaminsanaa meeshan inay wax qaldan ay tahay ama inay dad waxay soo riixeen iyo fuustooyin waxyaabahaas, waa fahamta soomaan?
Waaya.
Marka hadda waxaa arka wax walba inaa si wanaagsan aa u kala wadid oo cidna u kala eexanaynin oo adig go'aanka aa soo gaarta aa ku dhaqaaqaysid, waa fahamta soomaan? Marka waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Luuqaana kaala soo hadlaa, lambarkeyga luuqaa kugu soo diraa, marka waa iska sii degi karaa, soo ma?
Ah, waa digi kartaa, waa digi kartaa, ha.
Thank you.
Right.
Waa financial problem inuu haysto ma weydiisa wiilka?
Maya, anaa xalina, anaa xalina, isaga anaa xalina. Waayahay.
Ah, Masha Allah.
Waayahay, haye haye, nambarkaaga yeerso gabadhay, nambarkaaga maa yeersan?
3998252.
Tartiib u yeeri, tartiib si lagugu soo qoro.
Saddex waa 613.
Muu soo qori kartid, saaxiib yaal.
998252.
Lambarkaas maba la qaban karee, lambarka oo adeer Daarma lasoo dhigo, kaasaa ka fiican. Lama qaban karo, ma soo qorayaan dadkan.
Dadka qaar laga yaabaa inay rabaan nambarkeeda.
Qaldanay soo qorooyin, muujeedida waa kaasaa lambar.
Meeqo?
Qaldanay.
Meeqo?
Labay soo qorooyin, labo iyo lix iyo waxay soo qoreen hadda.
Waayahay, qof karta gabadha ganacsatada ahayd ee hadda khasaartay inay wax ku kabto oo walaca ah, ee nambarkaygu soo qora: 05565600, 05565600. Haa, markaas seefta xaaladdu. Ee nambarka Ingiriiskana u soo qora, nambarka Ingiriiska u soo qora. Waxaan ku xiraynaa qofkii soysoy wax u diri kartaa ha u dirto, ha u dirto. Waxaan ku xiraynaa 20 minute, waa ku filanta 20 minute kadib programme kalaan leeyahay. Maasha Allah, Xamda, Xamda u horeysa, Xamda P, Xamda Beauty, thank you. Okay, dumarnimada ka taqaanaa ururka dumar la ismuujiya. Waa adiga ka codaysa, wiil ka codayseen, waa naga adkaateen. 15 daqiiqa ku bilaabaynaa. Okay, dumarland haye, ismuujiya, dumarland ismuujiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nambarka Ingiriiskana soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora.
Soo dhacayay.
Jalaq walaq.
Nambar kale joojiya, nambarada kale hala baloogo dadka soo qoraya. Nambarka aan 565600 ahayn daartii soo dhow. Nambar aan 565600 ahayn, furashan ahayn, iyo nambarka UK iyo nambarka Ifraax ee seeraha, intaas bisa isticmaali karaa. Ay afiiriyo cidda usoo dirta wuxuu Ilaahay ka siiyaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dumarland, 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 Dumarland.
Axmed Caydaruus $2, Faa'ise $1, nambar ay 18 $2, Liibaan Faarax $1. Intaasaan u hayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Socda, 05565600. Waxaasoo laisku daro waxbay u noqonayaan ayada, way anfacayaan. Inaan dhakhtarka geynaan rabnaa oo lasoo baaro.
1000 qofoodoo 20 20 doolara, 1020-a.
Waayahay, 13 daqiiqa u hartay, 13 daqiiqa u hartay.
Jalaq walaq ayaa tuuraya isaga.
13 daqiiqa u hartay. Diyaaradda koowaad yaa, diyaarad kale yaa u diraya? Diyaaradda labaad yaa u diraya?
Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamayaa si toos.
Salaamullah.
Maxaa meesha ka socda, Daala Cabdulla Cali Sow?
Gabar uu xabaryaxaan oo urure.
Inaa lilaahi, yaa ureeyey?
Nin baa uriyey, ogaadena.
Maraxaan yee ka tahay gabadhu marka?
$2 Axmed Caydaruus, Faa'iso $1, number 8 $2, Liibaan $1, Xuseen $3, Firdowso 50 senti, Amaal 50 senti, Fardowso 10 senti, Faadumo Diini $1, Iimaan 10 senti, Safiya $2, Maxamed Saciid $1. Intaasaa lagu soo diray. $2 ayaan Cabdullaahi. Waa EPC-ga tiimka Xamar. Waa fiicantihiin. Waxaasaa waxaan u noqonaya lafteeda at least isbitaalaan gey karnaa.
Wareena gabadha Daahir Cabdulla Cali Sow, gabadha ma waxaa u qoran Yaasmiin miya? Yaasiin.
Yaasiin maaha, Yaasiin waa saaxiibkeennii ahay. Doctoresa timaha aa u qoran.
Yay tahay marka? Mareexaan yay ka tahay? Mareexaan yay ka tahay?
Waa Cali Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa qoladii laga qafaashi jiray. Waa kurtumad weeye. Qabiil weyn noqon.
Wax la yaqaano maaha.
War in marka war waxa wax la sheega ma Soomaalinimo gabadha lagu kaco, Dairo. Soo gabadha Soomaalinimo lagu kaco, insha Allah.
Yaxya Cali, Yaxya Cali Magan hal, Shukri $1, hal hal dollar waay. Xabiibo.
Marka team Soomaaliya waa shaqeynayaan be waa ballaandheeray.